Yaasiin Xasan Dhaayane ayaa deeq lacag ay u soo wakiisheen haweenka ku Midoobay ururka Hormuudka gobolka Togdheer saaka ku wareejiyey Sheekh Xuseen Jaamac Jablebaax oo isagu gacanta ku haya curyaamiinta ku nool xaafadda Shacabka ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana haweenkani sheegeen inay bil kasta bixinayaan deeq lacaga oo kaafida cunnada iyo wixii kale ay u baahdaan bishaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Yaasiin Xasan Dhaayane oo faahfaahiyey deeqdaasi.
Maanta waxaan la joognaa curyaamiintii walaalaheennii lixaad kala ah oo ka koobnaa dadka aad arkaysaan. Maanta waxaan u nimi inaan lacag guddoonsiino. Lacagtaas ay iska soo ururiyeen walaalaha gabdhaha ay ku Midoobay ururka Hormuudka gobolka Togdheer oo ay mas-uul uga tahay Nasre Xuseen Gurey oo joogta magaalada Burco. Walaalahaas gabdhaha ahi waxay curyaaminta usoo direen lacag, lacagtaas oo gaadhaysa $620. 620-ka dollar waxa weeye waa waxay yidhahdeen waxaanu kafaalo qaadaynaa bil kasta lacag baan usoo diraynaa walaalaheena lixaad kale. Waxay gabdhahaas yidhahdeen bil kasta waxaan usoo diraynaa $380 oo loogu talagalay inay quutaan. 380-ka waxay usoo raaciyeen xaqal ciidkii oo 240 ah. Marka intaa laisku geeyey waxay noqotay $620. Lacagtaa waxaanu ugu dhiibeynaa Sheekh Xuseen Jablibaax oo ah muxsinka tan iyo maalintii magaalada la keenay gacanta ku hayay, isagaa u tartiibinaya. Ilaahay miisaanka xasanaadka hagu daree. Marka waxa weeye inaan gabdhihiina maanta gaarsiino inay lacagtii gaadhay ciddii loogu talagalay. Lacagtaasi Sheekh Xuseen aan ku wareejiyey waxa weeye waa $620.
Sheekh Xuseen Jaamac Jablibaax oo geestiisa halkaasi ka hadlay ayaa u duceeyey hablahan ku Midoobay ururka Hormuudka gobolka Togdheer, waxaana uu ka sheekeeyey taariikhdii dheerayd oo curyaamintaasi gacanta ku hayay.
Waxaan mahad leh gabdhaha la yidhaahdo Hormuud Togdheer ee ku bahoobay khayraadiga ee u quuray walaalahooda masaakiinta ee halkaa jooga in ay bil kasta biilka ka bixiyaan $380, ay weheliso 240 oo xaqa ciidkii ah. Waxaan leenahay Allah idin barakayo, dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo, naftiinna Allaha barakeeyo, awlaadda Allah idiin barakeeyo, ragga Allah idiin barakeeyo aada u dhaxdaan tii aan u dhixin oo maxaa ku halkaa iyaduna keli ahna Ilaahay mid khayr qaba gacanta ha u geliyo oo maxaan ku dhahday ay isku janno tagaan. Lacagta halkii aa ka soo saartay ee meesha ka keenteen wax wanaagsan oo khayr qaba Allah idiin geliyo. Waxa dhan isugu duceyn waxa ugu wanaagsan Jannatu Firdaws, Jannatu Firdaws Ilaahay ha idinku ururiyo. Ilaa 2004-tii ayaa halkaa cid kastaaba aniga nin la yidhahdo Cali Dhigane, Allah yarxamu raaximiin, oo dhintay ayaa wadahayn jiray. Nin aad iyo aad u khayr qaba buu ahaa. Allah dembigiisa ha dhaafo oo Jannad Firdaws Allah ka waraabiyo. Aad baa qalbiga ugu xidhan yahay. Ninkaasaa hawsha ila wadi jiray, Ilaahay ha jannayo. Haddana insha Allahu tacaala Yaasiin baa ila wada. Waxaa kaloo aan aada ugu mahadnaqayaa Star TV oo uu mas-uul u yahay Cabdiraxmaan Ilsar, Allah ha barakeeyo, waayo wanaagga iyo khayrkaasu nagala shaqeeya dadka muxsin ba'an ayuu wax noola ururiyaa. Ilaahay ha barakeeyo. Annagu waxbaanu sheegnaa, laakiin ninka fidiya firdhiya ee meel walba geliya waxa weeye waa Cabdiraxmaan. Ilaahay ha barakeeyo isaga iyo kinaalkiisa kanba Allah ha barakeeyo.
Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, Ceergaabo.